Qiyaas noloshaada adigoo xaalad adag ka hortimid, waqti aad nolol, geeri ama guul iyo khasaare mid ku sugnayd, wax kastana ay quus ahaayeen. Haddaba xilligaas ama xilliga noocaas oo kale ah, dad waxaa jira iyagu adkaysi xad-dhaaf ah la yimaada oo haddana dhibaatadii ay wajaheen dhinaca kale u roga oo wax lagu guulaysto ka dhiga. Maxay tahay marka sirta nolosha ee dadka noocaas ah? Haddaba sirtaas ayaa inoo soo socota. Maantayna waxaan dhex galaynaa shanta tiir ee adkaysiga qofka ama shakhsiga, innagoo sida caadada inoo ah isticmaalayna buugta iyo waxa ay daraasaduhu ka dheheen qodobkan muhiimka ah. Laakiin inta aynan gelin, waxaa jira video kale oo aan kaga hadalnay afarta shay ee dadka nolosha horumarka ka gaaray ama nolosha guusha ka gaaray ay maalin walba sameeyaan. Isaguna linkiga hoose ayuu yaal, ama videoga markaad dhammaysato linkiga shaashadda si sahlan u raac. Aan bilownay qodobka ugu horreeya shanta tiir waa maaraynta dareenka ama dareenkaaga. Tilaabada ugu horreysa ee aad u qaadi karto dhinaca dhisidda adkaysi dhab ah waa maaraynta dareenkaaga. Sawiro marka adiga ay hal mar xaalad adag kusoo wajahdo. Haddaba sida aad arrinkaas uga falceliso ama dareenkaagu sida uu noqdo, arrinka saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa, iyadoo laga yaabo dareenkaaga aan xakamaysnayni inuuba arrinka sii xumeeyo oo meel fog sii gaarsiiyo. Halka haddaad cagaha dhulka ku hayso oo aad isdejiso, uu arrinka weji kale yeelan karo. Buugga magaciisa la dhaho Resilience Factor ama qodobka adkaysiga wuxuu inoo sheegaa in maaraynta dareenku aysan ahayn in shucuurta la isku celiyo oo xoog lagu xakameeyo, laakiin ay tahay in la maareeyo oo la barto sida loo hagaajiyo ama loo nidaamiyo shucuurta. Haddaba adiga marka xigta ee arrin kaa hor yimaado, isku day inaad isdejiso oo aad neef iyo hawo qaadato, dabadeedna aadan deg deg uga falcelin, aad si qoto dheer arrinka u eegto, markaas kadibna aad jawaabta ku habboon ka celiso amase aad ku dhaqaaqdo. Tiirka kale ee labaad ee uu adkaysigu leeyahayna waa u naxariisashada naftaada. Waxaan mar walba u haysanaa in adkaysiga dhabta ahi yahay adadkaanta iyo geesinimada qofka, laakiin sida ay cilmi baaristan inoo sheegtay, inuu qofku isku roonaado oo naftiisa u naxariisto iyana aad ayay muhiim u tahay. Markaad naftaada ugu naxariisato sidaad dadka kale aad jeceshahay ugu naxariisato, waxaad awood u yeelan inaad u adkaysato dhibaatooyinka nolosha oo dhan. Waayo, halkii aad naftaada kula diriiri lahayd qaladaadka yaryar ee ka dhaca, waa inaad aqbasho inaad bini'aadam tahay oo qaladii kaa dhici karo. U fikiridda qaabka noocaan ah ayaa kaa dhiga mid adkaysi leh oo ka soo kabta dhibaatooyinka, islamarkaana sii xoojisa inaad noqoto qof karti leh. Tiirka saddexaad ee adkaysiguna waa rajada wanaagsan. Tani maahan inaan ka hadlayno rajayn iyo filasho cidla ah. Buugga magaciisa la dhaho Barashada Rajada Wanaagsan, qoraagu waxa uu uga hadlaa sida ay rajadu u tahay in caqabadaha loo arko kuwa ku meel gaara oo laga gudbi karo. Dadka rajada wanaagsanina waxay aaminsan yihiin in xaalad kastoo adag iyo marxalad walba ay ka gudbi karaan, taasoo awood u siisa ama ku dhiirigelisa inay qaadaan tillaabooyin ay arrinka wax uga qabanayaan ama caqabadda ku timid ay uga baxayaan. Kobcinta rajadu waxay u baahantahay qaabka fikirkiisa oo uu qofku bedelo, isagoo diiradda saaraya waxyaabaha uu wax ka qaban karo iyo sidoo kale dhibaatooyinka oo uu u arko fursado waxbarasho iyo naf kobcin leh. Xusuusnawna, arrinku ma ahan in xaqiiqada la iska indhatiro, ee waa inaad arrin walba ka dhex aragto rajooyin wanaagsan. Qodobka afraadna waa laqabsiga ama laqabsashada isbedelada. Noloshu maahan mid mar walba la saadaalin karo ama la kontarooli karo. Waxaan u baahannahay inaan yeelanno awood laqabsi oo aad u wanaagsan. Buugga magaciisa la dhaho Adkaysi ama Resilience wuxuu inoo sheegaa in laqabsigu uu yahay inaan dabacsanaano, islamarkaana aan ognahay in isbeddelka arrimuhu uu yahay wax iska caadiya. Halkii aad wax isku dhejin lahayd ama aad ku dheganaan lahayd, waxaa fiican inaad isbedelada soo dhaweysto oo la qabsato. La qabsashaduna sideedaba ma ahan la qabsiga isbedelada oo keliya ama iska ilaalinta iyo ka fogaanshaha cawaaqibyada xun ee ka dhalan kara, laakiin waa inuu qofku si firfircoon isbedelka u qaato ugana faa'iidaysto oo uu fursad guul iyo koritaan leh u bedelo. Isweydiiyo adigu, sidee ayaan arrinkan cakiran ugu bedeli karaa fursad? Markaad dib u habeyn ku samayso aragtidaada iyo mowqifkaaga ku aadan waxyaabaha aad mar walba wajahdo, waxaa kora adkaysigaaga. Qodobka ugu dambeeyana waa taageerada bulshada ama mujtamaca. Biniaadamku ka makhluuq ahaan waxa uu u dhisan yahay qaab mujtamac iyo bulsho. Xiriirka aan dadka kale la leenahayna waxa uu ina siiyaa awood aan ugu adkaysanno xilliyada adag. Bugga Faa'iidada Adkaysiga ama magaciisa layahay Resilience Advantage wuxuu si adag inoo ku sheegaa in muhiimadda lahaanshaha xiriir isku duubni oo adag ood la yeelato sida dadka kale, ama lahaanshaha xiriir isku duubni oo adag oo aad dadka la yeelato sida ehelkaaga, asxaabtaada ama macallimiintaada, wuxuu aad kor ugu qaadi karaa adkaysigaaga. La wadaagitaanka harjadkaaga dadka kale iyo ku tiirsanaantoodu maahan tabaryari, ee waxaad ka faa'iidaysanaysaa awoodda bulshada ama mujtamaca. Inaad markii aad u baahato in lagu caawiyo ama caawimaad aad u baahato aad dadka weydiisato waxa ay qayb muhiim ah ka tahay samaysanka adkaysiga, ama waxay qayb weyn ka qaadataa inuu samaysmo adkaysi dhab ah. Gabagabada brograamkeena, waxaad halkaas ku haysataa shanta tiir ee adkaysiga shaqsi ahaaneed oo ah maaraynta dareenka, u naxariisashada naftaada, rajo wanaagga, laqabsiga ama laqabsashada, iyo taageerada bulshada ama mujtamaca. Tiir kastana waa hub iyo aalad aad u isticmaali karto saaad u dhisi lahayd ama u samaysan lahayd adkaysi aad duufaanaha nolosha oo dhan ku wajahdo. Ogowna, adkaysigu maahan wax lagu dhasho oo uur hooyo lagala yimaado, ee waa wax aad beeri karto oo la barto. Haddaba hadda ku dhaqaaq dhisidda iyo samaysiga tiirarkan. U fiirsasay noloshaadu isu beddesho iyo sidaad uga soo kabato caqabad iyo mushkilad kastoo nolosha kaaga timaad. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawada waqtigaaga qaaliga ah. Fadlan wixii fikir ah qaybta commentiga inoo ku reeb, channelkana subscribe inoo leh, shareta iyo like-tana hayna ka hilmaamin si fiidiyowgu dad badan u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan.